Asxaan inaan anigu nii galay iyo inaad idinku ii gasheen.
Anaga asxaan noo galaysa.
Anagaa ni tusi doona, anaa ni tusi doona kule.
Anaga asxaan noo galaysa.
Haa, idinka Saa gartaba aniga
Haa. Noo galaysa muxuu yahay? Anaga adaan soo karnaa cuntada cuntaa.
Waxaad igu soo koriseen baa waxayga ahaaba.
Ya.
Waxaad igu soo koriseen baa waxayga ahaaba.
Haa, hadda sheekadaasa keentay.
Waxaan kuu sheegay yarow.
Hadda sheekadaas.
Waxaan kuu sheegay aniga control.
Wax aalada ma jirtee.
Meeshaan doonaan maraya, meeshaan doonaan baxaya, cidan doonaan raacaya, ninkaan doonaan la hadlaya.
Ma maraysid. Meel aad maraysid ma Na
Waree, aniga faraha igu soo taagi yarow. Waan si Dharbaaxada dharbaaxi jirtay maaya.
Inaan dharbaaxa kaa kiciyo. Haa, waa igu kiciyo.
Haa, dharbaaxada dharbaaxi jirtay ma waan si kaa celin karaa.
Ilaan baryahan waan kaa aamusa mogta waxaa saa u yidhi baryahan aan kaa aamusa.
Sharci baa jira. Haye.
Shib baan kaa dhahay.
Haye, markaana.
Gabadha walaashaa ka leexan isdhehe. Hadda waaba kiirtaba. Anaaba hadda igu soo jeesta.
Waxaan kuu sheegay yarow.
Anaaba yaro.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay asxaabta qaaliga saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way naga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waan kuu celinayaa. Koley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsan keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga waxuu Saadin see tahay?
Fiican.
Maxaa ku helma?
Iska xanuunsanaya.
Haye, xagee ku xanuunaysa?
Booska liga hayaan.
Haye, maxaad haysaa?
Xaaladda?
Alxamdulilah, walaa Fiicana.
Intee?
Anu waxaan u socdaa wiil baan doonaya inaan la kulmo, garsoore ah.
Ya?
Wiil garsoore ah.
Maxaa?
Adoo xagga dowladda iyo maxkamadda wax ka shaqeeya, asxaabna.
Maxaana?
Waxaan rabaa wax xaggan igu qoran iyo hantida xaggan igu qoran inaan kala ogaado waxay yihiin iyo intay yihiin iyo siday wax u kala yihiin.
Waa run, waa run. Inaad soo ogaatay muhiim waaye, waxaan inay waxay yihiin, see u baxayaan waxaas dhan.
Waa inaan kala ogaado, waayo gurigan keliya tun weeyaan ba laygu dhahay. Wax waraaqad ku qoran anoo aqoon ma lihi, waayo qof wax soo bartay miyo intaa guriga igu dhacayay intaan wax baran lahaa. Marka waxaan rabaa walaale inaan maxaa la dhahaa inta u tago wiilkaasa dowladda kala yaqaana, wax kasta kala yaqaana, intaa u tago.
Wiilka yaa ku barada?
Wiilka mar bari u horreeya iskoolka mar laygu daraan isku barana. Marka dariskeenu ahaa wiilkii, wiil fiican baa, wiil asxaabnahay weeyaan. Marka maxaa la dhahay, wiilkaas maadaama maxkamadda iyo waxa ay ka shaqeeyo, waxaan rabaa dariiqa loo mari lahaa ama wixii sida wax lagu qaban lahaa ama hawsha siday kala yihiin wixii oo dhan inaan kasoo ogaado, iisoo kala sheego. Kadib markaa wixii aan ku dhaqaaqi kari lahaa aan ku dhaqaaqa, sababtoo islaantan way aamusan tahay, wax aliya waxay sheegaysa ma jirto, waxay qarinaysaa ka badan. Saa kartama hooyadayna ma hayo meel aan wax ka raadiyo ama meel aan ka ceersadana waan garan lahaa, ana hawsha meel iiga ka socotana waan garan lahaa. Saa kartama marka hadda waxaan rabaa wiilka inaan la kulmo, sharciyadan iyo waraaqadan iyo hawshan oo dhan aan wada tuso, gurigan iyo wixii kalen leehayna aan ogaado, hadday kan keliya aad tahayna aan ogaado, adugu dhinacii dacwadda xitaa inaan bilaabaan rabaa.
Haa, haye.
Dacwadii Islaanta.
Diyaar waay. War iska aad marka.
Hee, saaka wejigaaga lama fiicna, maxaa jira?
Waa iska yara xanuunsanayaaye, anaa guriga xalinaya, qofna ma jooga hadda, jamaa bisaa joogay.
Haa.
Orod iska bax.
Haye, insha Allah saa ula socoyaa.
Haye.
Sacdi. Fiiri. Bahasha intay ka halaysan tahay, inta ka intaa laga xiraay. Away Haboon?
Habboon way maqantay, hoos ii aaday.
Way maqan tahay. Oo cuntada yaa karanaa marka hadday baxdo?
Maxaa adi lagu karinaa? Anaa kuu karinaya, Habboonaa ku
Maya, adi waxba ii karanaa. Ani maan ku ballamin inaad jika gashide. Dhakhtarkan wuu diiday inaad jika gashide. Dhegeyso.
Dhakhtarkaas dhakhtarkee waay? Naagta uurka le exercise sameyso, waxa kariso.
Jikada Kuleelkan iyo dab waxaan kacayo qaacayo waxaan kuma fiicnaaday.
lee maqlaaya. Waxaa
Adi wuxuu ku fiican yahay In aad iska nasatid waxaada si adoo jiifkaada lagugu keeno.
Waxaa rabtay adaa anaa kuu sameynaya.
Hadda waxaa subsaa. Hooyada hoos bay jirtaa miya?
Maxaa kuu kariyaa? Ii sheeg.
Ma waxba hay karin adi.
Ayadoo ay maqan tahe, ayadaa ku hayna horta guriga ahaan. Aawo hooyadaa meel maa ku ogtay? Walaashaa meel maa ku
Hooyada intee aad saaka?
Hay Mahad.
Ah, habboon.
See tahay?
Walaal, fiican.
Xaaladaada?
Masha Allah.
Alxamdulilah.
Haye.
Waan fiicanahay, maasha Allah.
Walaal, maxaa jira? Wadigii ila soo hadlay guriga kaalay.
Walaalo macaan, waxaa jira horta dad asxaab walaalaan nahay.
Waa gartay.
Marna deris ahaadee qofka keliya tan maanta islaahay nin dowladda ku dhex jira sharcigana yaqaano waa adiga. Waxaa jira walaalo, waxaa iga soo galay maanta arrin weyn weeyaan oo culus.
Maxaa kaa soo galay dowladda iyo sharciga iyo howlaha? Maxaa kaa soo galay? Haye.
Xaafadii aan weligeyba intaan ku tiirsanaa ee faamilkayga aan moodayay Aan islaantii mooday hooyaday maaha hooyaday.
Gurigiinii? Haye.
Waa habarartay.
Habaryarta hooyada la dhalatay?
Haa, Hooyaday laba walaalaa kala dhalay.
Iyada iyo hooyada waa ilma adeer ruma markaa?
Haa.
Haye.
Marka iyada ay soo korsatay aniga.
Haye.
Hadday i soo korsatay iyadu wadan magaalay joogtay, iyadaa naga hor magaalsanayd. Markay baadiyaha tagtoo kale aabbahay kalsooni buu ku qabay iyada.
Haye.
Hantida uu lahaa iyo dhulkuu lahaa iyo meeluu lahaayoo dhanba waxay maxaa la dhahaaye igu siin jirtay, iyadu ku qoray anintuu ku qoray iyadu u dhiibay.
Muxuu hanti maxaa tiri?
Hantiduu lahaa iyo ganacsatayadu lahaa iyo wuxuu lahaayoo dhanba intuu aniga igu qoray ayuu iyada u dhiibay inay hayso.
Ayuu ku qoray iyada? Haye.
Markii uu dhimanaya aabo.
Aabbaha iyo markaa waxa weeye islaantan habaryarta xaggee iska soo galay? Ila islaanta aabbaha la sumahayn.
Waxay iska soo galeen Walaashay walaasheed soo isma qaban, ani habartay iyo hooyaday soo walaala maaha, laba ilmo adeeraa kala dhalay. Dad wada shaqaysto oo ganacsi wada bilaabana way ahaayeen.
Ha, oo islaantana waxa weeye baac
Ganacsiga maadaama bilaab faamilna ay ahayd, saa darteed way iskugu soo galeen.
Hooyadaa meel ma ku ogtay? Waa may.
May,
Walaashaa kale meel maa ku ogtay? Waa may. Waa adiga gabadhaan kala burbursanaya mar walba meel ah.
Dee gabadhan dee gabdhaha kale way ka duwantay.
Maxay uga duwan tahay?
Gabadhan gabar aan hooyada dhashay maaha mogta, waa gabar ay soo korso soo maha.
Haye.
Waa in la ilaaliyaa. Magaalada ma lagu sii daynaa marka?
Yaa dhe waxaas walaalaha ilaalisa haddaa ilaali.
Magaalada xaaladeeda aragtay.
Kuwaasaa sharaf daro ku keen kara, walaalaha ilaalisa.
Hadda intee ku maqantaa tiri?
Habboona mise Hodan?
Ah. Habboon.
Day habboona ku waashay walaashiis miyay weydiiyaan?
Naagti miyaa soo gelayso? Fiiri, dhegeyso, calaa taxaal waxaan kaa rabaa arrinna waan kuu diray, arrintan kuu diray iisoo ogo aan ku dhahay inaa hooyaday iyo gabadhan
La soo ogaaday.
Maxaa?
Hooyadaa madaxa maskaxda wax yar jug ka tahay.
Marka walaalo Islaantay wixii hantidii may waba iga qarinaysayba.
Islaanta wixii bay kaa qaaday miyaa hantidaadi? Haye.
Gabar kale walaaliyiin baa hantidii wixii ii soo keentay, ii soo saartay. Oo walaalow gacanta iga soo gelisay, mana kala aqaano, qof wax bartay ma ii koobi. Hantidan waxay tahay inuu gurigan keliya tahay, inuu hanti badan yahay, in kale ma kala garanayo. Marka waxaan is dhahay waa wiilkaas walaalkaad ku kalsoon tahay.
Habboon Khaliif miyaa lagu dhaha adiga?
Haa.
Ha. Waan gartay.
Marka hadda iyada waan kasoo saxeexay, saxiixeedi weeyaan kan.
Meeshan- Kan hoosaa saxiixeedii?
Haa. Saxiixeedi weeyaan.
Oo iyada magaceed maqadraa la idhaha markaa?
Haa, Khadraa la dhahaa.
Ha, waan gartay. Iyo adigoo Habboon Khaliifa.
Haa.
Khaliif laftarkiisa ku saxeex.
Saxiixyada kale ma garanayo wax saxeexay.
Ah. Ninkan baan aqaanaa, ninkan maarata Farkin baa la idhahaa.
Haye.
Ninkan waxa weeye naanistiisa Farkin la idhahaa.
Faarkin.
Ha.
Haye.
Ninkan saxeexaye looyarka ah ee hawshan loo diray.
Haye. Haa.
Labada warqadood baynu ku yaallaan egnayso, tanna uu ku yaallaa, waa kaa.
Sax.
Ninkan baan aqaanaa anugu.
Ninkan waraaqadan
Haa, ninkan looyarka aniga aqaana.
Madaa yaqaana?
Ee aabbahaa waxa weeye ku saxeexay meesha.
Haye.
Ninka aabbahaa warqadda ka qoray weeye.
Alla walaal macaan, dariiq loo maro iyo meel loo maro Haye.
Sawir baan ka qaadanayaa kawdhe. Ninkaa isagaan ula tegayaa, ma garata?
Haye.
Ninkaa isaga ma ula tegay?
Sax.
Haddii Alla yidhaaho waxaan samaynayaa.
Hooyada maskaxda jug ka tahay.
Way khafiiftan oo waxaa lehe stresskii waa yeelnimadii aa iskugu darsanay marka.
Ah, had sheekadaas ay Had sheekadaas ay karta hooyada jugta ka dhacda madaxa hoo.
Haye.
Hooyada way fadooda, meelna lagama hayo.
Ma fiyo hooyada.
Waatan jikada ku jirto, jikad aan u dirsan hooyada aniga anaa kaa jecel.
Waalidaa ka tustay hooyada.
Hooyada ma jecel inay jikada
Haddaba dhakhtaray hooyadaa jirtaa, maxay la jirtaa?
Dhakhtaray jirtaa.
Hooyadaa dhakhtaray jirtaa.
Dhakhtaray
Duucisha walaasha ayaadna wareegay jirtaa, maba ogid.
Middaa yarta maaragta hooyaa manyaca ka badan iska wari.
Guriga waxa ka dhacay maba ogidba jamaade.
Inaan dheer ka qaraaco markaa qabto.
Naagtaan la indho u leedahay, indhahaas aniga igu soo fiiri ah, gabadhaan kale ku fiirinay.
Ma anaa indhaha ka qaraac, dhegahan qaraac.
Gabadhaan iyo hooyadaa iyo wax ma ka dhexeeyo.
Waxba kuma dhexeeyo.
Ha.
Ninkaasaan kuu keenaya.
Haye.
Ninkaasaa hantidani dee horta hanti qura ma aha wax adiga waxani wax hantidani way fara badan tahay, ma fahanti?
Waa farahee.
Way fara badan tahay hantidani.
Haye.
Qayb baa waxa weeye Soomaaliya taalla, qayb baa waxa weeye waddanka Kenya aan joogno taalla. Haye.
Oo gurigan keliyaata, gurigan aan deganahay keliyaata maaha.
Gurigii waxaad ka sheekeynaysaa waa xay. Hantidani waa hanti badan wey. Qayb baa Soomaaliya taalla, Qaybtan iminka waxa weeye qaybta Soomaaliya taallaa, waa guryo fara badan iyo hanti fara badan oo Soomaaliya ku leeyahay iyo bayc mushtariya, waxa weeye meherada uga furan weeye. Ma garata?
Sax.
Halkan waxa weeye qaybtani waa Kenya oo waddankan ay joogno, qaybtani waa Congo, soo waxa garatay maaha? Qaybtani waa Uganda, kawdhe. Tanzania wey qaybtani. Waxa weeye dhowr waddan buu ku lahaa aabaha ganacsi, nin maalqabeena baa aabaha, maasha Allah.
Walaalo, jidkeenu soo maraa, dariiqeenu maraa, seenu maraa iminka islaanta inaan dacweeyaan rabaa.
Dariiqaad u maraysa horta waxa weeye Horta waxa weeye waddanka sharci baa ka shaqeeya. Qofna inuu qof kale ku xadgudbo waxa weeye wixiisa baasaboorka iyo waxaanay haysataa waxa maaha.
Baasaboorkayga iyadaaba haysan, marka inaan ka
Ma garata?
Sax.
Baasaboorka soo marka hore adugu maad lahayn?
Haa.
Waxaan haddii la tuuro, xitaa haddaad tuurto wax macnaa ma laha. Waxaad tegaysaa Yaanya House baad tegaysaa, baasaboorkaygii baa iga lumay baad leedahay, waxaad gudbisanaysaa dacwadu kaa lumay un. Marka farahaa lagu saarayaa meesha dhag, sawirkaaga iyo waxaaga soo baxeen, waayo waa qof waxaa tahay hore ugu jiri jiray dhaatada hore ugu jiray.
Walaala, laakiin anu ma aqaano jidka loo maray, waxaa ma aqaano.
War waxaa intaad iska dayso.
Islaanta way igu cadibtay. Xataa inaan dacweeyaan rabaa tan.
Anigaa kaa caawinaya, horta warqadahaagana waa kowdhe.
Inaan dacweeyaan rabaa islaanta.
Dacwadda anaa kaa caawinaya, ma garat?
Waxba kama dhexeeyaan.
Lug kuma laho hooyada.
Ha, waa hubtaa?
Hooyadaa way xanuunsan.
Oo sababta jikada geli maxaa marka?
Xanuunka ka tusay dhakhtarka koley saas uu
Xanuun, qof xanuunka tusaa jika gela maxay tahay?
Anaa warqadaheeda maamada maskaxda jugay ku qabtaa.
Mawaali. Dhegeyso, aniga Sheekadaas uma bogin, sheekadaas aniga uma bogin kowdhe. Waxaad sheegaysidna waan ogaan doonaa.
Ani ma iga shakinaysaa haddana? Anii dirsatay.
Waxaas uma bogin baan been waxaas ee hooyaday maskaxda.
Meeqa maamaa jirto oo xanuusta? Ani hataa maama eedaday hadda kahor saas ku dhacday.
Walaalo macaan.
Marka waxaan kuuli mataqaan ninka looyarka ah. Ninkan looyarka anaa ku haya, gacantaan ku haya horta walaal dhegeyso.
Gacanta kuma hayee.
Ma qarash yaa Dee qarash hantida intaa leeg baad haysataa kugu saxeexana, qarashkaad u baahan tahay waa
Haa. Dee waraaqadu mana hataa istaa
aad haysatidii. Ninkani waa looyarkii aabbaha waxa weeye ka qoray.
Sax.
Haddaba waxaad soo waxaad garatay maaha, waxa weeye dacwaddana wuu kuu gudbinay. Eeg, adduunka waxa weeye suul iyo saxeex baa wax lagu kala qaataa. Haddaba garata, iminka aniga haddaad ii saxeexdo hantidaadaas oo dhan, heedhe, intaan warqad soo qorto aan kula hantida nooca iyo noocaas aad leedahay is haboon, hantida nooca iyo noocaas iyada ay siisay, saxeexeedina waa kan oo aad saxeexaaga ay siiso, hantidaas saasaan ku qaatay anugu adoon ogeynba wax laaliya waxaan kaa qaaday.
Oo imika kuwan haddii laiga qaadan, waa laiga qaadan karaa xitaa haddaan saxeexo?
Maya, iminka kuwan haddii lagaa qaado xitaa sawirkoodaan ku haya, anaa kuusoo daabacaya, looyarkii waxa weye qoray baan ku haya, soo waxa garatay ma aabbaha iyo hooyada
Walaal macaan, hooyada xitaa meelaan ka helo ma garanayo. Aabbaha uu dhintay, hooyada meelaan ka helo xitaa ma garanayo. Meelaan ka raado.
Hooyada ma taqaani soo maa?
Haa.
Haddaba hooyada waxaa laga helayaa tixraaca aabbaha un.
Hadda calaa taxaal ayada magaalada jirtaa tirsan hoose aad.
Ha.
Haboonta.
Ha.
Okay.
Marka adi anaa kuu kanaa waxaa
Aada soo Anaa adigana jikada ha gelin, meeshaada iska gal, qolkaada iska seexo, cuntada lagu keenaa. Waatan hadda soo shanqaraysa, anaa aqaana ayada.
Ha.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Haboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay asxaabta qaaliga saliidii madaxa to aan anigu wax kasoo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way naga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Haboon Deeqa. Kusoo dhawaada lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waan kuu celinayaa. Kolley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsan keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa anaa timahayga wuxuu
Looyarkanaa garanaya aabbaha, ciddiisii iyo faamiligiisii ku toosu garanaya, halkaasaa laga helaya. Odayga un baa la tix raacaya un, waayo odaygii baa waxa weeye saxiixiisii hantidiisii la hayaa maanta. Hooyadaana wax kaa lumaya ma aha. Baasaboorkan yar iyo waxan yar waxaad ku walaacaysa maarata meelahan aad ku wareegaysan si ayaan yufkaa intaad iska dayso, kor iyo hoos buu leesho. Qof Ilaahay maanta wax siiyey baa tahay oo Afrika joogay.
May walaalo, taasaan sameyn hadee tola haddaad mar adiga garab taagan tahayba.
Maya, ha u baqin.
Waa Ilaahay maadi, odaygaana igala soo hadal walaal.
Odaygaa isagaasoo maad arkin?
Ha.
Anaa kaasoo dhisaya ninka looyarka, anaa waxa weye kugu soo xiraya.
Wax walba Kasoo dhaadhace.
Garabkaagu is soo taagay.
Insha Allah, soo wacay.
Waxaa garatay ma ka warwarin xagga hooyadaa iyo faamiligiinana walaal waad helaysaa, baasaboorkaaga iyo sharcigaagana waad helaysaa.
Haye.
Waxaa ha u baqin. Khayr fara badan iska rajayso.
Haye, waan soo wacaynaa maanta. Haye, walaal.
Haye, haddii Alla.
Haa, saas u socota, saas sida maxay ahayd, baashii maxay ahayd magaceedi, diyaaradda Xabashida camal baa saa u socotaadi.
Lacag Maba dhigaysid.
Maxaad rabtaa? Maxaa kaa gala meeshan doonaan taga ama meeshan doonaan u baxay, jamaa?
Magaalada Magaaladan waa iska socotaaday, magaaladan inaa xunta soo ma ogaday?
Ya?
Magaalada markaa u socotid mar ma u dhuqdhuq leedahay, tii kalaan ka kar la'nahay, hooyo ma nyacbakadaysa, adina ma noogu daraysa marka?
Aniga imaanad iga naxaysaa mise waxaad diidantahay banaankaan u baxaad diidantahay?
Oo qof intaas kula hadlay, waxaas dhan kuu sheegaya, ma qofka soo qofka naxaya maha?
Jamaa, igama naxi jirin. Maxaa isbedelay?
Nimankan aad aadaysid, Nimankan Iska jooji.
Nimankaan aadaya waayo. Nimankaan tagaya waayo.
Oo ku fahansanahay.
Maxaad igu fahansantahay?
Kii baad u socotay.
Kaan u socda waa kee?
Waxaas.
Waxaan kuu sheegaa, jamaa, horta waxaan kuu sheegaa, waxaan qaranaya male, sax garta ma?
Maxaa qaranaysaa?
Aan waxaan soo odhan jiray jamaa Waa waxaan wada male, waxaan qaranayna male, dhegeysa inaad arbacaan aniga ahay controlin horta totalisba.
Maxay taqaanaa wadid? Hooyaa ku control.
Ani ma control kartid, habbaantii hore taqaani meeya aniga. Ma controli kartid, waxna ima dirsan kartid.
Ah, kibir. Kibirka kaa bata.
Guriga xaqad ku leedahay ku leeyahay, waan cunaya, waan cabaya, waan joogaya, waan baxaya, waan soo noqonaya. Meeshaad doon, maxaa kaa galay adi xaqaa ku leeyahay?
Xaqee ku leedahay? Ma ifahansii, xaqa ku leedahay gurigan muxuu yahay?
Ya adaa dhib la-aan adaa ogaan doona, anaa kutusi doona xaqan ku leeyahay guriga.
Xaqa ku leedahay. Gabar maxaa taa lagu soo korsaday? Anagaa kusoo korinay, reerkayga hadday kusoo koriyeen.
Waa reerkiina waxay igu soo koriyeen iyo waxay wax igu soo qabteen ba anaa kutusi asxaan inaan anu nii galay iyo inaad idinku ii gasheen.
Asxaan ma Anagaa asxaan noo galaysa.
Anagaa ni tusi doona, anaa ni tusi doona kule haa idinka Saa gartaba aniga
Anagaa asxaan noo galaysa. Haa. Anaga noo galaysa muxuu yahay? Anaga adaan kusoo korinaa cuntada cuntaa.
Waxaad igu soo koriseen baa waxayga ahaaba.
Ya.
Waxaad igu soo koriseen baa waxayga ahaaba.
Haa, hadda sheekadaasa keentay.
Waxaan kuu sheegay yarow, waxaan kuu sheegay aniga control.
Hadda sheekadaasa Wax aalada ma jirtee.
Meeshaan doonaan maraya, meeshaan doonaan baxaya, cidan doonaan raacaya, ninkaan doonaan la hadlaya.
Ma maraysid. Meel aad maraysid ma Na
Waree aniga faraha igu soo taagi yarow. Waan si kaa Dharbaaxada dharbaaxi jirtay maaya.
Inaan dharbaaxa kaa kiciyo. Haa, waa igu kibir.
Haa, dharbaaxada dharbaaxi jirtay ma waan si kaa celin karaa.
Ilaan beryahan waan kaa aamusa, mogta waxaa saa u yidhi beryahan aan kaa aamusa.
Sharci baa jira. Markaana- Haye.
Shib baan kaa dhahay.
Haye, markaana
Gabadha walaashaa ka leexaan isdhehay, hadda waaba kibirtaba, anaaba hadda igu soo jeestay.
Waxaan kuu sheegaa yarow.
Anaaba yaro, anaga yaro hana dhihin. Bal waxaan bal fiiri. Aniga walaashay baa tahay, markaas yaro ani leedahay ka war.
Waxaan kuu sheegaa. Haye, si walaalnimo ila hadal, xaafadda kale aad dhegeyso.
Ani markaan kaa naxayo aan kuleeyahay banaanka iyo waxyaalahan magaalada xunta xaaladda waa la isafduubtaa aan kuleeyahay ka leex.
Haddaad iga naxayso mustaqbalkayga Haddaad aniga jeceshahay mustaqbalkayga maad Ninkaan jeclaanayga maad erigeen.
Ani nin fiican aan kuu rabaa. Nin fiican baan kula rabaa, ani nin fiican oo nin rag ee ku dhaqan karo.
Ninka la rabto waa Waa kii kaad la
Laakiin ninkaas aan shaqaysanin ma shaqaysta xataa.
Kaan shaqaysta.
Sidaa aragtuu labistaa, tintiisa waa aragtaa.
Xisho walaashii baa anaa ka raalli kala ah, wuu shaqaystaa. Anaa raalli kala ah, anaana jecel.
Wuu shaqaystaa.
Awal horta marba raadin jiray, awalna marba jiray, laakiin maanta laga bilaaba isaga nin aan ahayn iguma og.
Adba Adba laftirkaa waa ogta inuu nin shaqaysta ahayn uu waxba haysanin. Nin noocaas ani nin sharaf leh.
Hadduu xitaa waxba haysan, anaa waxaan u haya siin karaa.
Ani nin sharaf leh ii keen, nin sharaf leh kugu tahay.
Waxaan kuu sheegay sharaf buu leeyahay ninka anigu jeclaadaa Waraa sharaf buu leeyahay, naagtiisiina waad qabtaa, anigana waxaad leedahay sharaf ma
Laakiin kan sharafta Ilaahay baa ka qaaday. Gabadhan waa gabadha sharaf leh dee. Laba walaalo ah sharaf Sharaf ma laha asaga, waa nin rag.
Anu sharaf ii leeyahay. Anu sharaf ii leeyahay.
Ninkii la rabay inuu shaqaysto uu magaaladiisa galo, uu nin rag dhigo, nin adag iska dhigo. Hadduu naag rabo.
Qaali Sacdiya may baxday. Ma joogta miyaa?
Laakiin gurigu iska fadhiyaa walaashiis waxay
Walaalkeed adoo soo hadalaya maba soo baxaysabe.
Anaa ka adag meesha fartan qorana waa qoranta, cid ka daba hadli karta.
Oray ana nacnacdii buuqayga la dunta geero.
Anaa waxaan kuu sheego nin sharaf leh haddaad ii keenin.
Waxaan kuu sheegay Isaga ciidan ahayn markiina waaban ballansanahay, haddaan wacayaa weliba way imanaya.
Ii keen adeerkiisa.
Maanta waaban ballansanahay, way imanaya hadda safarka soo way imanayaaba.
Ii keen adeerkiisa. Tii kugu dhacdo doontaa.
Waxaad qaadaad eegi ayaan eegi doonaa, tag.
Tii kugu dhacdo.
Garaacay talo.
Hey, habboon.
Maama.
Yor sita.
Sata.
Caafimaadka Sita.
Xaaladaada? Alxamdulillah.
Diinka sheekee.
Maasha Allah.
Xaaladaada?
Waa wacaan.
Way fiican tahay.
Haye, safar ka hor.
Wallahi maasha Allah.
Haye.
Bash bash barwaaqo.
Maanta waa nabad timid.
Ha. Waana marka qofka ugu horreeyo aan arko.
Haye.
Yah.
Sax.
Aad tahay sababtoo ah waxaa waaye dee in badan telefoon ka wada hadlaynay soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah waxaan siri ayada ma ogiye. Horta waxaan dhahay ayada qof aan ahayn horta ha hor arkin.
Sax.
Yah.
Haye.
Maasha Allah waxaa si farxad kale ii sii ah walaashiin inay joogto dee dadka ugu horreeya aan arkaya labadiin inaad tihiin.
Haa, walaasha ma ninkeeda la joogta qolkaasi ku jiraan.
Qolkii ku jirtaa sax.
Haa, sidoo kale seetaada xaaladaada?
Maasha Allah, wallahi alxamdulilah, caafimaadkaaga ka waran?
Maxaad haysaa?
Say tahay?
Alxamdulilah, fiican.
Alxamdulilah wallahi maasha Allah. Xiisahaaga waxaanan ahayn dee waxa waaye dee iguma haynin soo ma?
Safarkan hay ku noqnoqonaysiyo xun baan
Wallahi dee shaqooyinka dee waxaa iska taqaanaa soo ma, marka adiga waxaa waaye like qof mar walba uu shaqeynayo dee laf dhawr u tahay.
Laakiin maalmo waxaan ku weydiiyey, maalin maalmaha kamid guriga timid oo lagaa eriyay, maxaad iigu sheegi wadooda iga qaris?
Ha. No, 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 caadi waa, sababtoo ah waxa waaye haddaan kuu sheegi lahaa I know waa ka xumaan lahayd, walaashiyaa ogaan lahayd, way ka xumaan lahayd xoogaa.
Walaashaa way ogaato, waa u sheegtay, walaashaana u sheegtay, anna imaad sheegin be. Laakiin maxay ku dhacday? Islaanta waaba qabsaday aniga iyo walaashaa baa qabsatay, anuma qabsanin, laakiin aad ii sheegtay ahayd inaad timid guriga.
Oh shit, walaashii ku sheegtay miya?
Walaashaa aniga keliya ima sheegin, islaantay baa qabsatayba.
Waxayna qabsatay miya? Maamadana qabsatay miya?
Haa.
Mawaay u qabsanay?
De maxaa waaba u qabsantaa? Maxay tahay guriga laga qabay inay qabsato sooma midda labadood og tahay maami.
Markaa u sheegayay right now hadda inaan kuu sheegay maan rabin. Markaa u sheegayna ani ayada dee waxaa rabay waxaas inaysan waxba kasoo qaadin ba.
May, inaad anigana ii sheegtay ahayd.
Oh no.
Laakiin
Maya, dhib ma lahan.
Dadka inta ugu badan waxaa fiican mogtahay in la kala qariyo. Qof weyn waaye, qof weyn oo waalida waaye, like waxba umaba arkin ba aniga.
Hadaba hadal iyo dhammaanba hadda aniga wixii oo dhan ka gudub, teleefon aan ka wada hadalnay wixii maanta anigu naag xoraan ah. Aan kuu sheego.
Ima dhegeysaday.
Ani Islaanta iyo gumaysanaysiyo waxaas waxaan ku hayaa horta waan wada hadalnay labadeenu, sax garta ma?
Sax.
Islaanta horta cagta u saaraane sidaan kugu sheegayba. Hantidiina gacantaan ku dhigay.
Arrimihii kale iyo dee looyarkii iyo barnaamijyada ii sheegaysay.
Wixii oo dhanna Dhegeyso, looyarkii iyo hawshii maantaan la kulmay.
Hay.
Marka in yar ka hor baan soo galeen. Wiilku waa la soo wiil saxaabna maxkamadda ka sharci yaqaana weeyaan. Uu gartayba, wuxuu dhahay looyarka maxaa la dhahay waraaqadan ku saxeexay aabbahaa markuu dhimanaya xitaa waxaan oo dhan la ogaa waaba naqaanaaba, anaa kugu soo xidhi doona anaa maxaa Wuu joogaa buu dhahay.
Oo wuuba joogaaba? Nice.
Marka hantiduna maaha buu dhahay hanti qol gurigan keliya ta maaha buu dhahay. Hantiyo badan, ganacsiyato badan, waxyaalo badan, guryo kaloo Soomaaliya lagu leeyahay, wax badan buu aabbaha ka tegay. Saa gartama? Markuu aabbaha tegayna wuxuu ku saxeexay magacaaga, wuxuuna dhahay Qadraay adigaa walaalay wadan magaalo jooge waa xujadan ahay, dadkan waa reer baadiyo ma garanayaan. Subarloogadaan ahay, gabadhaydana ku wareeji inaad adigu haysayna saxeex, markaad siinaysidna saxeex, saxeexii adigu waan ka qaatay islaantii. Hadal yaana kugu daalin, islaanta hooyada ilaahay markuu ay sheegay laada imaanay meel aanan tegin male, hooyada meel aan ka raadiya ma garanayo. Laakiin marka imika qof markuu gacanta wax ku haysto, lacag gacanta ku haysto, hantidii soo dhacsado, meel kasta hadday noqoto gaari, hadday noqoto diyaarad ba anaa hooyada ku raadin.
Aada u weyn.
Saa gartama?
Aada u weyn.
Marka hore hadday u badato boodhboodhaan oo iska bixin karin ama anoo qof u bixin karin oo kaarka iska bixin karin, ma raadsan kareen.
Aada u weyn.
Iminka laakiin naag isku filan baan noqonaya insha Allah.
Aad u weyn.
Hawshana waan ku jiraa. Wiilka garsooraha soo wada hadalnay, si qurux badan oo sharaf loo hadlay, screenshot buu ka qaatay, wuxuu dhahay aniga garabkaaga taagan, dacwadda xalka laga bilaabayo wax walba anaa garab taagan.
Aad u weyn.
Markaana waxaan kaa rabaa inaad garabkayga taagan.
Maya, horta taas waxaa waaye laa shukru cala alwaajib baa la yidhahdaa, ma fahatay? Waa taas waajib muqadas ah waay, waa fataa filaha.